Ilaa iyo 385 qof ayaa imtixaan u galay wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo la doonayo in laga diiwaangeliyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle. Waxaana la sheegay in dadkaasi imtixaanka galay laga doonayo in laga qaato oo keliya 24 qof. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Anigoo matalaya isbitaalka IMC hooyada iyo dhallaanka degmada Jowhar, waxaan halkan ku caddaynayaa in maanta aan qaadnay imtixaan iyo shalayba aan wadnay.
Waa imtixaan shaqaale caafimaad ay ku qaadanayso hay-adda IMC. 385 qof ayaa gashay, 24 qof oo keliya ayayna hay-adda u baahan tahay. Tanina waxa ay muujinaysaa shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada waxbaratay. Duqa degmada Jowhar Salax Mudey ayaa sharaxaya dhibaatada shaqola'aan ee jirta.
Waxaa baahida ay tahay iyo dadka dad aragto wax isku dhow ma aha. Dadka dhan waxay u wada baahan yihiin shaqo ayay u baahan yihiin. Haddana suuragal ma aha in hay-ad keliya ay maaragtay ay kaafiso. Waxaan rajaynayaa inaan heli doono shaqooyin fara badan. Dadkii wasaaradda shaqadana shaqo ayaa sugaysa, sababtoo ah inta fadhiisanayso iyo dadka loo baahan yahay wax isku dhow ma aha.
Qaar ka mida dhallinyarada danaynaysa inay ka mid noqdaan shaqaalaha caafimaad ee hay-adda IMC ee galay imtixaankan oo aan su'aalo weydiiyey ayaa rajo weyn ka muujiyey imtixaanka ay galeen.
Imtixaanka gale waa auxiliary nursing waaye. Insha Allah inaa dadka ummadda wax u qabtaa rajeynaya insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo imtixaankan oo aan fursad u yeesho anigoo ka mid ah aqoon-yahanada reer Hirshabeelle.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Abikar, imtixaankan aan galay aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa imtixaan aad loo soo khulaaseeyey oo maasha Allah ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa imtixaankan dadka qabanqaabiyey.
Axmed Siyaar oo ah agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle una matalaya wasaaradda ayaa sharaxaad ka bixiyey nidaamka imtixaankan loo saxayo.
Bartaasaa lagu sixi doonaa insha Allahu tacaala imtixaanka. Cid macnaa uu ka qarsoonaan doona malaha. Waraaqaha xataa waxaa lagu qoray, muxuu ahaa, password la siiyey, number baa lagu qoray, maa magac laguma qorayn. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa ardayda inay ku qanci doonaan wixii maxsuul oo ka soo baxo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabeelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa sharaxaad ka bixiyey nidaamka imtixaankani loo qaaday.
Maalmahan waxaan ku mashquulsanayn imtixaan qaadistii hay-adda IMC ay ku qaadanaysay shaqaalaha oo aada ogtihiin la fasaxay 16-kii bishii Juulaay oo ay wasaaraddu fasaxday. Imtixaanku maanta ayuu noo soo gabagaboobayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmahan imtixaanka wuxuu u socday si habsami leh, si nidaam ah, si markaasi cadaalad ah uu Ilaahay na waafajiyey. Waxaan aad ugu qanacsannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo qaabka iyo nidaamka markaasi guddiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ay horboodayaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka, maamulkii gobolka iyo degmada iyo duqii magaalada intaba in ay ka shaqeeyeen weliba si cadaalad ah oo shareecada Islaamka waafaqsan. Imtixaanku waxaan ka dhignay imtixaan public ah oo aan ku qabannay hool ay u wada dhan yihiin ummadii soo codsatay oo dhan. Imtixaanka qaabka aan u samaynayna Ilaahayna waa ogyahay, anaguna waan ognahay, magaaladana way ka tarjumaysaa. Si cadaalad ayaa imtixaanka loo qaadayaa, si cadaalad ayaa imtixaanka loo saxayaa. Hoolka imtixaanka lagu qaada imtixaanka kama baxo. Imtixaanka ardaga la siinayo magaciisa kuma qoro, magaciisa waa la sakreetaa laga dhigaa oo waxaa laga sameeyaa serial number ayaa la siiyaa oo asiga uu ogyahay iyo wasaaraddu iyo gobolka bes ay ogyihiin, hay-adda xataa ma ka warqabto. Saa darteed waxaan rabnaa in markaasi ummadda ay satisfy noqdaan, ay ku qancaan qaabka hay-addu maanta ay imtixaankeeda ay u qaaday.
Boqolaal kale oo dhallinyaro ah oo waxbarashadii jaamacadda dhammaystay haddana aan shaqo hayn ayaa sidan oo kale magaalada u jooga, waxaana ay sugayaan shaqooyin sidan oo kale loo soo dejiyo. Mana ahan wax la suuraysan karo in 385 qof ay tartan u gasho meel looga baahan yahay 24 qof oo keliya. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.